Warar iyo xogo waaweyn oo ku saabsan gobolka Awdal, arrimo iskhilaafsan, isku dir iyo kala jebin ku wajahan bulshada gobolkaasi degta, halista dhagaro laga soo maleegay Hargeysa oo Boorama soo gaadhay, bagacdil baabiin sumcadda taariikhda jiritaanka salaadinta iyo midnimada dadkaasi oo lasoo qorsheeyey, dhaqdhaqaaqa dareenka shacabka iyo kacdoon ka dhan ah maamulka SNM oo gobolka ka socda, guuxa iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo waxgaradka beelaha Gadabuursi oo dal iyo dibadba ka socda, cabursanaanta cadhada iyo aanada gaamurtay ee shacabka Gadabuursi u qabaan maamulka SNM oo hal mar fur ka tuurtay. Markan xaalka ayaa ka duwan kuwii hore. Madaxa SNM Biixi ayaa dhammaanba xubnihii gobolka Awdal ku matalayay Hargeysa u soo diray gobolka si ay wax uga qabtaan xaaladan cakiran ee xilligan soo food saartay. Biixi oo ka yaabay xaaladan kacdoonka shacabka iyo geerida aan laga baaqsan karin ee soo wajahday maamulkiisii SNM ayaa isku soo daray dhammaanba xubnihii magacyaalka ahaa ee kasoo jeeday Gadabuursi. Xubnahan oo qaarkood hadda uun la ogaaday magacyadooda iyo kuraasta ay hayaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka maalgashiga Cabdi Cismaan Dhagaweyne, wasiirka qorsheynta Axmed Buuxane, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Siciid Xasan Habane, agaasimaha guud ee arrimaha qoyska Axmed Xasan Aw Aadan, agaasimaha guud ee shaqaalaha Khaalid Mire, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Biixi ayaa duruus, qodobo qorshaysan iyo lacag iskugu soo daray xubnahan. Qorshayaasha Biixi ee ku wajahan gobolka Awdal ayaa waxaa ka mid ah in la helo salaadiin iyo waxgarad taabacsan Muuse iyo maamulka SNM oo gacan ku samays ah, iyada oo loo marayo nidaam iskudir iyo kala jebina ka dhan ah dadka Gadabuursi, in la baabi'iyo jiritaanka salaadiinta, dhaqanka, taariikhda iyo magaca dadkaasi. Tallaabadan oo lagu doonayo in lagaga hortago kacdoonka iyo duminta maamulka SNM xilligan, kadib markii la arkay shucuurta iyo dhaqdhaqaaqa bulshada Awdal. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ayay hore xabad ugu fureen maamulka SNM una diideen in uu tago gobolka. Ugaaska ayaa ilaa iyo hadda dibad joog ka ah dalkiisa iyo dadkiisa. Arrintaasi ayaa cambaar ku noqotay maamulka SNM ee Hargeysa. Xubnahan ayaa lagu amray in qof kasta oo ka mid ah SNM uu jufadiisa kala hadlo sidii geerida looga badbaadin lahaa maamulkan SNM, lana hadlo cid kasta oo ka mid ah oo la fikir ah maamulka Awdal State ee doonaya in laga xoreeyo Awdal, si loo kala jebiyo madaxa dhaqdhaqaaqa kacdoonka xoreynta gobolkaasi oo hadda meel walba ka socda. Kadib markii ay arkeen xaalka iyo shucuurta jamaahiirta gobolka ayaa wejigabax iyo fikir badan ku keentay xubnaha hogaaminayo Saylici iyo Saajin. Si loo jiheeyo bulshadana loo marin habaabiyo, socdaalkoodan ayaa waxay ku sheegeen mid la xidhiidha arrimaha badda iyo Saylac. Arrintan badda Saylac maaha midda hadda taagan oo u baahan in Hargeysa looga soo dareero. Arrintan hadda taagan ayaa ah inay meesha ka baxday haysashadii qulubta, ogolaanshiyihii iyo ka mid ahaanshihii bulshada Awdal ee maamulka SNM, taasi oo hadda u muuqata mid gabalkeedu dhacay. Waxaana magaalada Boorama ka socda kulamo kala duwan ay u yeelanayaan si gaargaar ah, si guud, iyaga oo raadinaya wejiye ay ka galaan xaaladda gobolka ay hadda ka farabaxday. Arrinta gobolka ayaa ah mid si guud isku beddeshay. Shacabka gobolka oo ayahooda ka tashanaya ayaa dal iyo dibadba muujiyey mid ahaanshaha fikirkooda iyo sidii meesha looga saari lahaa maamulka SNM. Haddaba xubnahan oo dhammaantood ku sugan gobolka ayaa saacadaha soo socda qaadi doona tallaabooyin badan ka hor intaanay fashilmin. Hadda xaalka ayaa nooc kale ku noqday SNM. Xogo kala duwanna oo ku gadaaman gobolka ayaanu dibadda keeni doonaa. Hagaag, la soco barnaamijyada kale oo aana ku faahfaahin doono guud ahaan xaaladda gobolka iyo kolbaa halka ay wax marayaan. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, fadlan sii sheergaree muuqaalka. Mahadsanid.